Kaale, kaale, kuwa ilmaha wata, kaale, kaale, adiga ilmaha wata, kaale. Ama gudaha la geliy, gudaha la geliy. Okay. Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu haddii la rabo maalmaha loo kala duwan, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay. Mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta loo shaqeeyo. Waa la sawiray, waa la dhamaystiray, wax udur inay qaataan bay u baahan yihiin. Then marka qofku inuu qaato u baahan yahay, haddana waa inuu saf usoo galaa. Okay, si ka dhib yar lama heli karo oo dadka qaadanaya dadkan kale labaduba ma safay ku wada jiraan? Labadan saf islama geli karaan. Anigu haddaan maalin soo galay oo 2 maalmood saf ku jiray oo aan laii soo dhameeyey informationkii, wixii o dhan laiga dhameeyey, oon kaar soo qaadanayo, waa inaan saf gelin, waa inay sahlanaato. Weliba albaabka agtiisa inaan ka qaato waaba yaallaa, ma ogtahay, inaan soo mara ka qaatay intaas iga baahan tahay. Laakiin haddaan saf u galo haddana, this is waa waxaa waaye waa too much. Waxa dadka loo dhimanaya taas waaye. Marka taa inaan bedelno waay, taa in la bedelo waay maanta. Horta kow, degmadan waan ogahay inay dadku aad u dad badan tahay, waa la yaqaan, oo dee registrationkii oo voter registrationka ka muuqataa inay ka mid tahay degmooyinka ugu dadka badan. Waxay ila tahay dadka laba siba inaan isugu darno intii suurtagal. Marka koowaad horta waa uga mahad celinaynaa sida ay usoo doonteen kaarka iyo siday ay muhiimaddii u leeyahay u fahmeen, leanna nolosha o dhan baa ku xidhmi doonta kaarka. Yani qof aan ID-giisa aan wadan, noloshii o dhan baa ka xidhmi doonta, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto ganacsigii, hadday noqoto adeegii caadiga ahaa, hadday noqoto safarkiisii, hadday noqoto wax walba. Dee qofkii Soomaaliga ahaa waxaa waaye sida adduunka inta kaleba dunida ka jirta, dee national ID-giisa qofku yahay inuu ay caddahay oo wixiisa haystaa laga maarmaan. Taas waa qodob. Sidaa darteed dadkeenu inay fahmeen oo messagekaasi gaaray way ku mahadsan yihiin. Annaga marka dowladda waxaa laga rabaa, hay'addan laga rabaa inay fududayso dadka say ku helaan wixii. Dadka roolkoodii ama waajibkoodii way guteen, way soo doonteen. Waxaan rabnaa marka in loo fududeeyaan rabnaa. Sida loogu fududeynayo ma aha in lacag la saaro, maaha. Dowladdu waad ogtahay way dadaashay, lacag la'aanay ka dhigtay. Waad ogtahay qaalisanida say qaali u yihiin, maxaan ku dhahaa, ID-yadan iyo shaqaalaha iyo guryahan iyo kulli wax oo dhan iyo xafiisyaduba, dee costigeedu aad bay very high waay. Laakiin haddana iyadoo dadkeena la eegayo iyo duruufaha ayaa waxaan dhahnay waa in ay bilaash noqdaan.